Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadana muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Jimcaale, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ka hor yimid fariimihii kaga yimid Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergooyinkii ugu taga magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ma jiro sharci u oggolaanaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku doodo in dowladda dhexe Soomaaliya aysan mushaar sii karin ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi yidhi Jenaraal Jimcaale ku sugan magaalada Laascaanood kadib ergo uu kula kulmay gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula shiray taliyaha ciidanka BSF ee Puntland, iyadoo saraakiil uu hogaaminayey ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka qayb galay Diyaano. Dhanka kale, xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana soo baxaya abaabul xooggan oo ka socda gobollada maamulkaas, kaasoo lagu diidan yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar adag siiyey wasiirada xukuumaddiisa, taliyaasha ciidamada, saraakiisha idman. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhanka kale, isku shaandhayn deg deg ayaa lagu sameeyey saraakiisha ciidanka ee Puntland, waxaana xilka laga qaada taliyaal muhiim ah. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Waa 5ta bisha Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ergadii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u diray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo ku saabsan in Jimcaale uu ka tanaasulo aragtida ku saabsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo qodobo caynkaas. Wararka ka imaanaya gobolka Sool waxay sheegayaan in taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya kulan uu la yeeshay erge ku sugan halkaas, una sheegay inaanu jirin sharci u oggolaanaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku doodo in dowladda dhexe Soomaaliya aysan si toosa u sii karin mushaarka ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena aysan ciidan ka qoro karin gobollada Puntland. Sida uu sheegay jenaraalku, ciidanka Danab waa cutub markaasi qaran oo hoos yimaada taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana waajibaadka maamulka iyo sidoo kale bixinta xuquuqdooda waa bixinta xuquuqdaba iskale dowladda Soomaaliya inay mas-uul ka tahay ayuu ku dhawaaqay, isagoo carabka ku adkeyn arrintaasi ay ku salaysan tahay nidaamka ciidanka qaranka loo maamulo, isla markaana aysan jirin qodobo sharciyadeed oo ka hor istaagaya dowladda dhexe Soomaaliya inay ciidankaasi qaramayso, qalabayso, mushaar ay siiso. Hadalka sargaalka ayaa imaanaya xilli weli ay taagan yihiin khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, kaas oo saameyn ku yeeshay ammaanka, siyaasadda iyo isku socodka. Warar kala duwan ayaa sheegaya in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ka fakarayso inay qaadato go'aano waaweyn oo looga jawaabayo hadalka laga soo xigtay Jenaraal Jimcaale, waxaana sidoo kale dooda ku saabsan cidda le mas-uuliyad maamulka maalgelinta ciidamada qaarkood weli ay tahay arrin la isku hayo. Ergo wakiilka Madaxweyne Daniyo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo la sheegay inay Jenaraal Jimcaale markaasi kala hadlayaan qorshaha in si hoose loo xalliyo, wadahadalka lagu soo dabaalo. Inkastoo kulamo kale lagu ballamay, haddana dooda ku saabsan xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka laga qoray Puntland ayaa lagu sheegay In caqabadda koowaad oo u arka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inuu ka jawaabo dhammaan fariimaha ku saabsan culayska xukuumadda lagu saaray qorshahaasi. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga fila karo dhammaan qodobada la isku hayo marka la eego xogaha iyo sidoo kale macluumaadkaanu helayn. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay sargaal la sheegay inuu hogaamiyo ciidanka BSF ee lagu magacaabo Cabdirasaaq, waa Saciid Cabdirasaaq, oo ah taliyaha ciidanka BSF ee Puntland, kuwaasoo ka qayb qaata howlaha ammaanka gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay, iyadoo madaxtooyada qaranka markaasi lagu sheegay inuu qayb ka ahaa kulankaasi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi. Siciid Cabdirasaaq ayaa ah taliyaha ciidanka BSF ee Puntland. Kulankan ayaana si weyn u soo jiitay indhaha siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha ka soo jeeda Puntland, maadaama uu ku soo beegmay xilli xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu marayo marxaladdii ugu xumeed abid. Muddooyinkii u dambeey waxaa isi soo taraya khilaafaadka siyaasadda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen hadallo kulul oo sii fogeeya kalsoonidii lagu qabay in dib loogu soo dabaalo wadahadallada iyo sidoo kale wada shaqayndhaba. Wararka ayaa iminka tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshayaal la xiriira qorista ciidamo xooggan, arrintaas oo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni si cad uga muujiyey walaac ku saabsan arrimahaasi, kuna baaqa in la ilaaliyo habraaca dastuuriga ah wada shaqaynta u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qaabilaadda taliyaha BSF ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya waxay dhalisay su'aalo xooggan oo ku saabsan ujeeddada siyaasadeed, midda ciidan ee kulankan iyo fariinta uu xambaarsan yahay, xilli khilaafka uu isku beddelay dhinaca militariga iyo awood ciidan. Tallaabo kastoo noocan ah sidoo kale waxay yeelata fasiraado kala duwan, taasoo sii kordhisa shakiga is-aaminaad darrada labada dhinac haddii aan lagu lifaaqin wadahadalkan arrimo daahfurnaan. Shacabka Puntland ayaa isha ku ha arrintan, waxaanay ku kala qaybsan yihiin siday xukuumadda Dani uga falceliso tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyey, sida la sheegay, kulan kale oo dhowaan dhex maray taliyaha qaybta 54aad Jimcaale, oo haatan ka soo sheekeeyey halkuu ku sugan yahay iyo sidoo kale ee qorshaha ee ku saabsan ciidamada laga qoraya Puntland, iyadoo kulankaas ay ka qayb galeen siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, qaarkoodna la taliyaal ay u yihiin markaasi ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana suurtagal ka dhigaya natiijooyinka la filo kara marka la eego xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale macluumaadkay helayso warbaahinteen. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa, wararkeena kale aynu eegno. Isla wararka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa weli. Aan dhanka kale ka eegno marka. Xiisadda Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan isku rogta awood ciidan, siyaasad, sirdoon iyo dhaqaale. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxaa la sheegay in maamulka Siciid Deni ay gelisay weji cusub, waxaana isi soo taraya abaabulka siyaasadeed, iyadoo siyaasiyiinta ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya kulamo ay ka wadaan maamulka magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Ilo kala duwan xogahan ka helna ayaa sheegaya in Puntland ay waddo diyaargarow ballaaran oo ay ku muujinayso diidmada ku aadan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo maamulka Dani uu ku tilmaamay kuwaan waafaqsanayn dhammaan heshiisyada la gelayo. Ilo ku dhow xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in madaxweynuhu kulamo deg dega uu la yeeshay golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, saraakiisha ammaanka, isagoo faray inay sare u qaadaan feejignaanta isku duwidda hay'adaha dowladda.
Abaabulka laga dareemayo deegaanada maamulkaasi ayaa imaanaya sidoo kale iyadoo ay cirka isku shareereen hadallada waa warkii ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan labaduba ay ku weerareen Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay qalabkeeda militariga inay ku daabulayso magaalooyinka Laascaanood, Galdogob iyo sidoo kale deegaano kaleoo muhiim ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbeddello marka la eego baqarada hubka ee Muqdisho agabka laga daabulay oo ay ku jiraan dhammaan agabka ciidamada. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, sarreeye guuto Muumin Cabdi Shire, ayaa sameeyey isbeddel cusub oo dhanka hoggaanka ah, isagoo magacaabo taliyaha guutada birmadka iyo sidoo kale laba taliyo urur oo hoggaami doona cutubyo ka tirsan ciidankaas, kuwaasoo dhowaan kulan la qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wareegto ka soo baxday ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu magacaabay Jaamac Maxamuud Yuusuf inuu noqdo taliyaha guutada birmadka booliiska Puntland. Sargaalkan ayaa ka mid a saraakiisha ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Calmiskaad. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Dhambaal ayaa loo magacaabay taliyaha ururka koowaad ee guutada birmadka, halka Dhamme Cabdilmudalib Cabdi Shirana loo magacaabay taliyaha ururka labaad. Waxaana saraakiishan lagu yaqaana ka qaybgalka dagaalkii Laascaanood, waxaana sidoo kale ay ka mid ahaayeen ciidamadii Puntland ee lagu qabtay dagaalkaas, kuwaas oo muddo markaasi dib u helay xorriyaddooda, sida Cabdimudalib Cabdishire oo ka mid noqday maxaabiistii dhowaan laga soo daa Hargeysa. Magacaabisan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda dan ay ku xoojinayso qaab dhismeedka iyo hoggaanka ciidanka booliiska. Guutada birmadka oo ka mid a cutubyada sida gaarka u tababaran una qaabilsan howlaha gurmadka degdega. Ciidamada booliiska Puntland ayaa muddooyinkii dambe lagu sameeyey isbeddel, dib u habayna, tababaro degdega, tayeynta awoodda, iyagoo qayb ka ahaa ciidankaasi kuwa dhowaan tababar loogu soo xiray markaasi kulliyadda tababarada Carmo. Magacaabisan cusub ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in ay isbeddel ku samayso sida marka la eego ee tallaabooyinkii la qaaday dhammaan. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn, iyadoo ay xaqiijinayaan ee dhoolatuska ciidankaasay sameeyeen iyo sidoo kale diyaargarowga ugu xooggan inuu weji cusub u yeeli karo dhammaan filashada laga qabo qodobada laysku hayo. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cabdirashiid Cali Muuse abaa Cabdisaciid Muuse ayaa ka fal celiyey warqad ay soo saarta xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu yidhi: maxay tahay sababta Puntland xilligan ay uga hadashay arrimaha kalluumaysiga? Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa sheegay in heshiiska Som Turki uu ahaa 6 bilood ka hor, balse sababta hoggaanka maamulkan xilligan ay ugu soo aadiyeen ay tahay arrimo siyaasadeed iyo xaluhelitaanka doorashada ay Turkigu ku jirto, madaxweyne Danina uu ku gorgortamayo. Haddii heshiiska Som Turki uu khatar intaasi la-eg ku ahaa danaha markaasi Puntland, maxaa keenay in arrintan muddo bilo ah ay si weyn uga maqnaato doodda dadweynaha? Wakhtiga lagu soo qaaday arrintan waxau dhalinayaa su'aalo muhiim ah. Haddii tani mar walba ay ahayd abi markaasi arrin istaraatiijiya oo muhiim u ah ee Puntland, maxaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay u heshay dareen dadweyne oo aad u kooban, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu sheegay in arrimaha mustaqbalka Puntland ka hadalkooda ay markaasi ku habboon tahay wakhtigeed, isagoo tilmaamay in hadda loo beddelo arrimo siyaasadeed, olo doorasho iyo sarrafasho kaarka ah. Anigu waxaan ka hadlay walaacyada dastuuriga ah iyo midka sharci ee ku saabsan heshiiska Som Turki. Markii ugu horreysay oo uu soo baxay ma ahayn markii uu isku beddelay arrin siyaasadeed oo la xidhiirta wadaxaajoodyada doorashada dan iyo Muqdisho. Arrimaha istaraatiijiga ah waxay mudan yihiin in si wakhtigooda markaasi loo falaqeeyo, In hoggaanka jooga si joogtaa uga hadlo. Isla xisaabtanku wuxuu leeyahay miisaanka ugu weyn marka uu bilowdo ka hor inta aan dan siyaasadeed laga dhex markaasi raadin. Sidaas ayuu ku dooday ee markaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Muuse, waa siduu ku sheegay warbixintiisa, taasoo suurtagal ka dhigaysa ama daba socota warqaddii uu soo saaray ee ama warqaddii ka soo baxday Puntland oo lagu sheegay in diiradda lagu saaray ka hortagga qorshaha Xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku ballaariso arrimaha kheyraadka dabiiciga. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa ee soo dhowaada, ee soo dhowaada.